على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan ku duubayaa maanso ka mida maansooyinka silsiladda Miimleyda ee sanadkan 2017-ka bishii saddexaad uu daah furay abwaanka weyn ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Maansadani oo aan ugu magac daray Maskax Furan waxay si gaara ula hadlaysaa abwaanka bilaabay silsiladda Miimleyda, iyadoo abwaanka ugu caqli celinayo kuna hoga tusaalaynayo in aanay dhaliisha badani ahayn sida ugu habboon ee loo gudbiyo talada ama tilmaamaha aad ku toosinayso mas-uulka ama muwaadinkaba. Maansadiina waa tan. Madashii abwaankiyo miimleyda curatee masraxeedu buuxiyo tixdan macallinkeedii miisaanka saariyo maansadan gun iyo baar laga maydhay ceebtee maamuusta gabaygiyo xurmo madaxi leedahay marna aan ka teginee milgaheeda lagu kabay. Maansadan hugeediyo maryo wada xariiriyo mariinkeeda xidhanee muxibbana ku soo ladhay. Maankii dhagaystaa marxabiya guddoon yidhi. Marka hore dadkeennii abaar moora duugtaa xoolihii ka mariso maxastiya carruurtaa macaluul u dhimato masiibiya dhibbaa jira. Abwaankii mitidilaa bulshadaa matalilaa muuqaal ka bixin lahaa maalqabeen u tegilaa maalkuu ka soo guray maatada u geyn lahaa wax mashquuliyaa jira, mawjado sitaa jira. Mar labaad Cabdow wuxuu yidhi mudici tixdu waa murgiya midho gaaxday oo garashada malmalan laga maaxiyiyo waa maansajaan, waa maan guracan, waa mala awaal magaceen disho milgaheen cunto maamuusta qaran meel kaga dhacdo mijaxaabiso makasaan ka dhigay. Wuxuu yidhi mudici tixdu waa maroor nin mucaaridoo murtidhaadhiyaa madfaceed ridoo midiyuu wataa madanuu sitaa madaxdeenna qaran kaga mudo murgiga, kaga mudo margiga. Maantana Cabdow ma huraan dalkani muuqaal ka jira moogaha ka maqan kama marag furee waanada muggeed maqalkaaga sii. Nin mas-uulahoo masallaha dhigtoo muslinoo la hubo macbuudkii ka baqa nin munaafiqoo gaalada la mida mudiciga ka dhigay looma marag furee mowlaha ka yab ha ku mudan cadaab. Nin mujaahidoo mar muxaafidoo mar muraad lahoo marna gacal tihiin madaxnimo raboo mansab weyn calmaday galladkaa martiyey maandhow ha qadin micyaha ka dhowr guushii mar hore lagu helay madnimo kama maarannee muruqyada ha jarin mooflaha ha goyn. Xasanow mar kale maansada ku noqo adoo mahadsanoo macno weyn ku ladhay maslaxaad ka galay eeddana ka madhay madmadow ka jiray murugana ku darin mayalkeeda qabo masraxeeda keen maskax furan ku eeg u macnee bulshada madaarada dhismiyo macdantaa la qoday. Maandhow dadkii marsadaa Berbera mulkigeed lahaa loo maalgashee malaayiin lacaga miiska loo dhigee masnadiyo barwaaqada miidaanka tuban mas-uul keenay oo taariikhda mudan magicii ku qoray, taariikhda mudan magicii ku qoray mahadnaqa u celi. Mahuraan dalkani dal muquuniyo lugta kaga martaa muquur kugu dilo mowqifkaaga neceb maskax furan ku eeg. Dal masayrayoo murankaaga jecel musbaarkuu dhigee muska oo dayaal maskax furan ku eeg. Marinkaa cadmeed mashaariicda taal dal maroorsadoo kaa masuugayo madi kaa dhigo masiirkaaga neceb wuxuu maagan yahay 100 mayl ka durug magantiisa diid manficiiha cunin wuxuu kuu maldaho maskax furan ku eg. Rag madiidinoo markhaatiga furoo midowgii rabo mabdi'iisa guud ku mashquulsanoo.
Mucuurtoon ku jira maskax furan ku eg, madaxweyne qaran musuq maasuq neceb, nin muwaadinoo maskax iyo aqoon ugu marag furee, ceebaha ka moos, maamuus ku deeq, milgihiisa dhowr, magac xumo u diid. Wasalaamu calaykum. Waxaana halkaa ku dhammaatay maansadii Maskax Furan ee abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Garle uu ku soo galay silsiladdan miimleyda ee uu daahfuray abwaanka weyn ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, ee uu daahfuray bishan saddexaad 2017-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leenahay, silsiladiina inoo furan.